Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, mustawaha saddexaad ee marxaladii labaad, barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati almuslim. Waxaan ku jirnay oo aan bilownay kitaabkii Alwalaa walbaraa'u fi lislaam lisheekh Saalix Alfawsaan, xafidahu Allahu tacaala. Darsigii hore waxaan soo qaadanay muqadimaadkii. Waxaan wax yar ka taabanaynaa tarjamada musanifka ama noloshiisa wax ka mid ah, si aan wax uga ogaano sheekha kitaabka qoray. Sheekha waxaa la yidhaahdaa Adoctor Saalix ibni Fawsaan ibni Cabdillaahi Alfawsaan. Reer Fawsaan qol la yidhaahdo buu ka mid yahay oo qabiilka Addawaasir ee farac ka mida ah. Wuxuu sheekhu dhashay 1363 hijiriyadu markay ahayd. Aabbihiina wuxuu dhintay isagoo yar. Marka isagoo agoona buu soo barbaaray. Qur-aanka kariimka ayuu bartay sida macruufka ah muslimiintu ay sameeyaan, iyo alqiraa'a waalkitaaba. Ee magaaladiisii Ashumaasiya ee masaajidkeeda imaamkiisii ayaana baray. Kabacdi madrase ay xukuumadda Sacuudigu ay samaysay buu ku biiray magaaladiisii markii laga furay 1369, oo da'diisu markaa 6 jir ay tahay. Dugsiga hoose ibtidaa'iga ayuu markaa dhameeyey fii Burayda, magaalo Burayda la yidhaahday, gobolka Qasiim ka tirsan, 1371 hijiriyadu markay ahayd. Kabacdi machad laga furay magaalada Buraydo oo la dhihi jiray Almachad Alcilmi ayuu sheekhu ku biiray markii la furay 1373 hijiriyada. 77diina wuu ka baxay. Kuliyatu Shariica oo Riyaad ku taalla buu markaa galay, iyadana 1381 ayuu ka baxay oo 1961 yani miilaadiga marka la yidhaahdo ah. Kabacdi sheekhu magister buu fiqiga ku qaatay, kabacdina doctora ayuu ku qaatay, takhasuskiisuna wuxuu ahaa fiqiga. Kabacdi macalin baa laga dhigay Almachad Alcilmi ee Riyaad ku yaalay. Kabacdina Kuliyatu Shariica ayuu macalin ka noqday. Kabacdina Diraasaat Alculya ayuu macalin ka noqday. Kabacdi Almachad Alcaali lilqadaa, machad sare oo qudaad in lagu soo saaro, qaaliyaal in lagu soo saaro loogu talagalay, Riyaad ku yaala ayuu macalin ka noqday. Machadka laftirkiisana mudiirna wuu ka noqday. Muddadii idaaradu markay u dhammaatana macalinimo ayuu haddana u soo wareegay. Kabacdii 1412 markii ay hijiriyadu ahayd, waa 92dii miilaadiyada ama 93dii meelaha, ayaa waxaa sheekha loo cayimay inuu ka mid noqdo Allajnatu Daa'ima liliftaa, yani waa guddi daa'im ah oo fatwada bixiya Sacuudiga, waa Allajnatu Daa'ima liliftaa. Ilaa haddana lajnada buu ka mid yahay. Culammada waaweyn ee Sacuudiga u fatwootee muftiinta ayuu ka mid yahay. Wuxuuna ku jiraa, waa cudwun fii hay'ati kibaari alculamaa, hay'atu kibaar alculamaa oo lajnadan iyo qaybo kale ay ku jiraan xibin ka mida weeyaan. Sidoo kale Almajmacu Alfiqhi bimakkata Almukarama attaabic liraabidati alcaalam alislaami xibin ka mida weeyaan. Culummada Sacuudiga fatwooto ayuuna sheekhu ka mid noqday, ilaa haddana uu ka mid yahay. Rasaa'il fara badan oo maajisteer iyo doctoor ahna sheekhu mushrif buu ka noqday. Duruus fara badanna masaajidda wuu ka bixiyey. Arday fara badan baa cilmiga ka qaadatay, ilaa haddana ka qaadata. Duruustiisa duuban adduunka oo dhan baa laga faa'iidaa, kutubtuu qorna sidaas oo kale. Isaga culummada wax ka qaatay waxaa ka mid ah Sheekh Cabdilcasiis ibni Baaz, Sheekh Cabdullahi ibni Xumayd, Sheekh Maxamed Alamiin Ashinqiiti, Sheekh Cabdirasaaq Cafiifi iyo culummo kaloo fara badan, iyo jamac dhan oo culummo badan oo Azhar laga keenay xilliyada Sacuudiga si ay Sacuudiga macallimiin uga noqdaan baa ka mid ahaa macallimiintu wax ka bartay. Kutub fara badan buu sheekhu qoray. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhaahdo Altaxqiiqaat Almardiya fi Almabaaxith Alfaradiya oo cilmiga faraa'idka uu ka qoro, kitaab macruufa ah, waana risaaladiisii maajisteerka. Waxaa ka mid ah Axkaamu Alacimati fi Shariicati Alislaamiya, yani waxyaalaha la cuno axkaamta ay leeyihiin, waa risaaladiisii doctoorada. Almulakhasu Alfiqhi kitaab la yidhaahdo, kitaab hal mujalad ah oo fiqiga o dhan uu kusoo khulaasiyey sheekhu si kooban, lakhasahu min Arawdi Almurbici wa xaashiyatihi. Arawd Almurbic waa kitaab fiqiga Xanaabilada ah. Kitaabkaas iyo xaashiye saaru Ibnu Qaasim uu leeyahay Ayuu ka soo khulaasiyey. Marka waa fiqiga xambaliga sidaad fahmayso, oo Sacuudiga madhabka ay haystaan xambaliga weeyaan. Waxaa ka mid a kutubtiisa Sharxu Alcaqiidati Alwaasitiya oo madbuuca, Sharxu Kitaabi Tawxiid oo madbuuca, Almulakhas fi Sharxi Kitaabi Tawxiid baa la yidhahda. Waa kitaab qaabka madaarista oo kale u samaysan oo nidaamsan. Waxaa ka mid ah Alirshaad ilaa Saxiixi Alictiqaad. Waxaa ka mid ah Caqiidatu Tawxiid wa Bayaanu maa yudaaduha min ashirki alakbari waalasgari waltactiili walbidac wagayri dalik, kitaab la yidhahdo madbuuca. Waxaa ka mid ah Majmuucu Fataawa fi Alcaqiidati walfiqhi, yani fataawihiisa majmuuc lagu aruuriyey. Waxaa ka mid ah kitaabkan aan akhrisanayno, Alwalaa walbaraa'u fi Lislaam, iyo kutub kaloo badan. Sheekhu hadda waa nool yahay, da'diisuna 80-ka way dhaaftay. Cimrigiisa Allah barakeeyo. Waxaan u gudbaynaa marka muqadimada musanifka. Alxamdu lilaah, mahad Allah baa iska leh, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis ha ahaadee nabigeena Muxameda dushiisa, wa aalihi, iyo nabiga aalkiisa iyo qaraabadiisii, wa saxbihi, iyo saxaabadiisi, waman ihtadaa bihudaah, iyo inta ku hanuuntay qaadata rasuulka hanuunkiisi iyo dariiqiisi. Wa bacdu, intaa kadib, fa innahu bacda maxabati illaahi wa rasuulihi sala Allahu caleyh wasalam, jacaylka Allah iyo rasuulkiisa kadib, tajibu, waxaa waajibaysa, maxabatu awliyaa'i illaahi wa mucaadaatu acdaa'ihi, dadka Allah uu jecel yahana in la jeclaado, dadka Allah cadowgiisa ahna in la necbaado oo cadow laga dhigto ayaa waajibaysa. Fa min usuuli alcaqiidati alislaamiya annahu yajibu calaa kulli muslimin yadiinu bihadihi alcaqiida. Usuusha asaasyada caqiidada islaamiga waxaa ka mid ah inay waajib ku tahay qof kastooo muslima oo caqiidadii islaamiga ahay diin ka dhiganaya an yuwaaliya ahlaha wa yucaadiya acdaa'aha, caqiidadaas dadka ahalkeeda ee aaminsanee muslimiinta ah inuu xiriiriyo oo u hiiliyo, cadowna uu ka dhigto, beri uu ka noqdo caqiidadaas kuwa cadowga kuwa ee gaalada. Fa yuxibu ahla atawxiidi waalikhlaasi wa yuwaaliihim, markaa wuxuu jeclaanayaa ahlu tawxiidka, ahlulikhlaaska, iyaga ayuuna xiriirinayaa. Wa yubgidu ahla alishraaki wa yucaadiihim, kuwa shirkiga u saaxiibka ahna wuu necbaanaya, cadow buuna ka dhiganaya. Wadalika min millati Ibraahiima waaladiina macahu, arrinkaasna waa qayb ka mid a diintii Nabiyullahi Ibraahim iyo intii la socotay ee raacday. Aladiina umirnaa biliqtidaa'i bihim, kuwiina la amray inaan ku dayanno wey, kuwiina la amray inaan ku dayanno. Xaysu yaquulu subxaanahu wa tacaala, Allah wuxuu leeyahay: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macah, dayasho wanaagsan baa idinkugu sugnaatay Nabiyullahi Ibraahim iyo kuwii la jiray ee mu'miniinta ah. Id qaaluu liqowmihim, markii ay qoladoodii ku yidhaahdeen baad uga dayanaysaan. Dadkoodii iyo tolkoodiiba waxay ku yidhaahdeen: innaa bura'aa'u minkum, innagu kuwa beri idinka ah baana, kuwa beri idinka ah baana. Wa mimaa tacbuduuna min duuni illaahi, waxaad caabudaan Allah ka sokayna kuwa beri ka ah baana. Kafarnaa bikum, waan idinku gaalownay, waan idin dafirnay, waan idin diidnay. Wa badaa baynanaa wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa, waxaana soo muuqday oo bannaanka yimid annaga iyo adinka dhexdeenna cadaawad iyo isnacayb, walbagdaau iyo isnacayb, abadan weligeen waxaana dhex oolaanaya cadaawad iyo isnacayb, xataa tu'minuu billaahi waxdahu, ilaa aad ka rumaysaan Allah keligii. Marka Nabiyullahi Ibraahim diintiisii taa wey. Hadda adduunka waxaa jirta wax la yidhaahdo addiinu alibraahiimi wax loo bixiye baa jira, oo leeya waxaa lagu midaynayaa muslimiinta iyo Yahuudda iyo kirishtankaa lagu midaynaya. Kulligiinba Nabiyullahi Ibraahim baad ku abtirsataan, walaalo ayaad noqonaysaan, isku mid baad noqonaysaan, waad isxariirinaysaan. Laakiin Allah Nabiyullahi Ibraahim diintiisii waa midaas uu noo sheegay. Intii Allah ku gaalowdaba, oo hadda nasaaradii Yuhuuddu ay ka mid yihiin, Allah way ku gaaloobeen mar haddii Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam aysan raacin oo islaamnimo aysan qaadan, kufaar weeyaane. Kufaartii in laga beri noqdo weeyaan diinta Nabiyullahi Ibraahim. Ina awla annaasi biibraahiima aladiina tabacuuhu wa hada annabiyu waladiina aamanuu. Nabiyullahi Ibraahimna dadka ku awleysan ee raacsan waa isaga kuwii raacay markii la joogay iyo nabigan Maxamed sal Allahu caleyh wasalam iyo inta rumaysa weeyaan.
Yahuuddu been bay sheegayaan, Nabiyullahi Ibraahim ma raacsana. Nasaaraduna been bay sheegayaan, Nabiyullahi Ibraahim ma raacsana. Oo shirkiga iyo gaalnimada ay ku jiraan Nabiyullahi Ibraahim beri buu ka yahay. Nabiyullahi Ibraahim kaana xaniifan musliman, mid xumaanta ka leexsan ee muslima ayuu ahaa. Innaga waxaana la amray Nabiyullahi Ibraahim inaan raacno, an ittabic millata Ibraahiima xaniifan. Qur-aankan aad bay ugu badan tahay in lays amro Nabiyullahi Ibraahim raaciddiisa, maxaa yeelay waa abulambiyaa, abulambiyaa wey. Towxiid buuna ka dardaarmay, wajacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacallahum yarjicuun. Marka Allah wuxuuna amray Nabiyullahi Ibraahim iyo mu'miniintii raacday inaan uga dayanno gaalada xiriirka lala yeelanayo nuuca uu yahay. Gaalada in laga beri noqdo, beri baan idinka nahay, shaqo iskuma lihin, cadaawad iyo isnacayb baana dhex yaalla ilaa aad mu'miniin ka noqonaysaan, ilaa aad mu'miniin ka noq maaha, yani ilaa aadna nabadgelinaysaan maaha, sida hadda yani muslimiinta dacfigooda yani ay ku jiraan. Oo yahuuddii waxay yahuuddu waxna nabadgeliyaan, war yahuuda iska kaana daaya, yahuudi hadday iska kaana dayso marka bes intaasaanba ka rabnaa. Laakiin Allah wuxuu leeyahay xataa tu'minuu billahi waxda, ilaa aad mu'miniin ka noqotaan cadaawad iyo isnacayb baan wadaynaa haddaa mu'miniinna. Allah marka sidaas buuna amray inaan uga dayanno. Wa huwa min diini Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas la amray Nabiyullahi Ibraahim in looga daydana diintii Nabi Maxamed bay ka mid tahay sala Allahu caleyhi wasalam. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Allah wuxuuna leeyahay dadka mu'miniinta ahow, yahuudda iyo nasaarada kirishtanka ha ka dhiganina kuwa aad jeceshihiin oo aad xiriirisaan oo maaragtay walaa uu idin dhex maro ha ka dhiganina. Bacduhum awliyaau bacdin, qaarkood baa qaarka kale awliya oo isxiriiriya. Yahuuddu way isxiriirisaa, kirishtanku wuu isxiriiriyaa, yahuud iyo kirishtanna way isxiriiriya, way isbahaystaan sida adduunka hadda waadixa ah. Muslimiintana cadow bay u aaminsan yihiin. Walan tarda canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Kaa raalli noqon maayaan ilaa diintooda aad raacdo. Adigana Allah wuxuu ku leeyahay ha ka raalli noqon ilaa diintaada ay soo raacaan. Waa labadaas xaqiiqa. Tii adiga lagu faray marka xataa tu'minuu billaahi waxdahu haddaad dabaqi weyso, ayagaa kugu dabaqayo, xataa tattabica millatahum bay kugu dabaqaya. Marka ha jeclaanina oo ha xiriirinina yahuud iyo nasaaro, iyagaa isjecel. Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Kii walaa siiya ee jeclaada gaaladaasee adinka muslimiinta idinka mid ah, iyaga ayuu ka mid noqonaya. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Allahna ma hanuuniyo dadka daalimiinta ee dulmiga u qasda. Wa haadihi fii taxriimi muwaalaati ahli lkitaabi khusuusan. Aayaddaana waxay ku saabsan tahay xaaraan in laga dhigay walaa in la siiyo ahlu kitaabkii khaas ahaan, yacni yahuudi iyo nasaaradii ayay si khaas aayaddu uga hadlaysa. Wa qaala fii taxriimi muwaalaati alkufaari cumuuman. Allah wuxuu ka yidhi gaalada in walaa iyo jacayl la siiyo xaaraan ka dhigiddeeda caam ahaan, gaalada guud ahaan in la jeclaado xaaraam ka dhigiddeeda, wuxuu Allah ka yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Dadka mu'miniinta ahow, ha ka dhiganina kuwa cadowgayga ah adinkana cadowgiinna ah kuwa aad jeceshihiin oo kalgacayl aad u haysaan oo aad u hiilisaan, ha ka dhiganina. Bal laqad xarama cala almu'mini muwaalaata alkufaari. Bal Allah qofka mu'minka wuxuu ka xarimay gaalada inuu xiriiriyo, walow kaanuu min aqrabi annaasi ilayhi nasaban, xataa hadday noqdaan dadka kuwa ugu dhow isaga xagga nasabka iyo abtiriska. Kii kuugu dhowaa nasabka iyo abtirisko aabbaha iyo hooyada ay dhaleen hadduu gaal noqdo, Allah wuxuu ku amray inaad beri ka noqoto, aadan jeclaan, aadan soo dhowaysan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa'a. Aabbayaashiin, waalidiintiin iyo walaalihiin aad wada dhalateen ha ka dhiganina kuwa aad kalgacayl la wadaagtaan oo walaa aad siisaan. In istaxabu alkufra cala aliimaan, hadday gaalnimo doortaano iimaanka ay ka doortaan, gaalnimada hadday jeclaystaan iyagu, adinku awliya ha ka dhiganin. Waman yatawallahum minkum fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ciddii idinka mid ah ee kuwaa gaaloobay kalgacaylka la wadaagtay, soo dhoweysay, xiriirisana, waa kuwa daalimiinta buu Allah yidhi. Kuwa daalimiinta wey. Daalimiintana lacnad baa ku dhacaysa adduunyada, aakhirana Ilaahay cadaabkiisibaa ku dhacayo. U fiirso marka, Waa kuwii walaalahaaga ahaa ee nasab ahaan walaad ahaydeen ama waalidkaagii. Ilaahay baan ka magan galla hadday gaaloobaan, Allah wuxuu ku leeyahay ha xariirin, ha jeclaan. Haddii walaa aad siisana daalim baad, ciqaab baad mudanta. Dadkii kuugu dhowaa marka haddii sidaas lagaaga ilaalinayo, xiriirkii loo jarayo, maxaad u malaynaysaa kuwa aslanba abtiris iyo nasab aad wadaagtaan hadda aadnaan garanayn, oo Nabiyullaahi Aadam iyo Nabiyullaahi Nuux inaad ku wada abtirsataan waa looge, laakiin wax kaloo idinka dhacay ma garanaysa. Inaad iyagoo gaalaha kuwaas xiriiriso way ka sii fogtaa middan, sababtoo ah kii aabbaha iyo hooyada ay dhaleen ama aabbaha laftirkiisa ama hooyo laftirkeeda, qofkii dhiig baa jiidanaya, wada dhalashadii baa jiidanaysa, taas baa haddana loo diiday. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, ma helaysid dad mu'miniina oo rumaysan Allah iyo maalinta aakhiro, yuwaadduuna man xaadda Allaha wa rasuulah, oo kalgacayl la wadaagaya kuwii khilaafay Allah iyo rasuulkii. Ma helaysid buu yacni suurtagal maaha qofkii mu'minna inuu yahay jacayl dhammaystirna uu la wadaago gaaladii Allah cadowgiisa ah. Qofku inuu ku yidhaahdo mathalan, adiga waan ku jecla, adiga waan ku jecla, waan ku xiriirinaya, kii aad cadowga ahaydeen isagana cadowgiisa ah haddana uu xiriirinayo, jacayl 100% uu la wadaagayo, ma suurtagelayso. Laba didii isku ah jacayl 100% lama wadaagi kartid, ama kan baad u badanaysa ama kan baad u badanaysa. Marka haddii iimaankaagu dhab uu yahay, Allah xaggiisa iyo rasuulkii baad u badanaysaa, gaaladiina xiriirkooda waad goynaysaa ama waad yaraynaysaa. Yuwaaduuna man xaadda Allaha wa rasuulah walow kaanuu aabaa'ahum, aabbayaashoodba ha noqdeen, aw abnaa'ahum, wiilashoodba ha noqdeen, aw ikhwaanahum, walaalahoodba ha noqdeen, aw cashiiratahum, qaraabadood iyo tolkoodba ha noqdeen. Dad mu'miniina laga sugi maayo inay kalgacayl la wadaagaan oo walaa ay siiyaan, laga sugi maayo dad noocaas oo gaala ah. Waqad jahila kathiiru min annaasi hada alasl alcadiim, in badanoo dadkii ka mida jaahil bay ka noqdeen asalkan weyn. Xataa laqad samictu bacda almuntasibiina ila alcilmi waddacwa, ilaa wuxuu leeyahy sheekhu aan maqlay qaar ka mida kuwa ku abtirsada cilmiga dadka loo sheegay iyo dacwadii, fii idaacatin carabiyatin, idaacad carab ah, idaacad carabtu ay leedahay, isagoo ka hadlaya, yaquulu can inasaara, nasaaradii kirishtanka isagoo ka leh, innahum ikhwaanuna, waa walaalaheen buu leeyahy, walaalaheenna maaragtay kirishtanka, walaalaheenna masiixiyiinta. Waana qof weliba wuxuu ku leeyahy culammadii ku xisaaban oo ducaaddii ku xisaaban. Wayaa lahaa min kalimatin khatiira, alla maxay tahay kelimad khatar ah, kelimad aad u khatara weeyaan in gaalada aad tidhahdo walaalaheen. Say walaala ku yihi? Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhu lmuslim, muslimka ayaa muslimka kale walaalkiis ah, amaa gaalku waa cadowgii. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum, cadowgaagii marka sideed ku leedahay walaalkii? Oo walaalku in la ikraamo ayuu mudaya, walaalku in la jeclaado ayuu mudaya, walaalku in loo hiiliyo loo gargaaro ayuu mudaya. Haddaad walaal marka tiraahdo, macnaheed intaasoo dhan bay ugu leeyihiin weeyaan. Walaalaheenna maaragtay kirishtanka haddaad tiraahdo, macnaheedu waa inaan jeclaano, waa inaan xiriirino, waa inaan u hiilino, waa inaan wax walba la wadaagno ayay noqonaysaa. Taasna waa midii la diidanaa, waa midii la diidanaa, walaal nooma aha ee cadowgeenna weeyaan. Kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billah, manhajkeennu kaas wey ee Allah subxaana wa tacaala qur-aanku noogu sheegay. Marka dadkii wuxuu ku leeyahay sheekhu asalkan ah alwalaa'u walbaraa jaahil bay ka noqdeen, oo weliba jahligu wuxuu gaaray kuwa cilmigii ku abtirsanayo culummo inay yihiin loo malaynayo in ay ka jaahil noqdaan oo heerkaas ay la marayso. Haddana addiinul ibraahimiga la wado waxaa dhinac wada oo maaragtay qayb ka mida wada dad badan oo rumuus u ah muslimiinta oo culummada muslimiinta lagu xisaabiyo ayaa dhinac ka wada, oo gaaladii le waa walaalaheen, gaaladii kirishtanka ahayd ee muslimiinta baabi'inaysay, yahuuddii ayaa waxay leeyihin waa walaalaheen wey. Qaar laga yaabo culummadii muslimiinta in lagu xisaabaa waxay ku leeyihiin kirishtankii waa gaalo maba la dhihi karaba, waa gaal lama dhihi karo, waa kufaar lama dhihi karo. Meeshaas bay la gaartay. Qaarkood waxay ku leeyihin ma necbaa karti haddaad tiraahdo kirishtanka iyo yahuudda waa necba, waa qaldan tahay bay ku leeyihin. Hal yani diin xumo meesha maaragtay ugu liidata weeyaan. Allahna subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waa cadowgiinna, waa cadowgeyga, hala necbaado, beri ka noqda ayuu Allahna leeyahay. Asalkan marka alwalaa walbaraa ah aad baa jaahil looga noqday, dadkii caamadoodii baa jaahilka, xataa culummadii qayb ka mid a ayaa jaahil ka noqday. Waana wax laga soo shaqeeyey in muddo ah. Qofkana qofka ibni aadamka ah Wixii lagu celceliyo lagu celceliyo ayuu qaataa. Marka idaacadaha warbaahinta waxaa asaas u ah idaacadaha gaalada, wakaaladaha warbaahinta iyaga asaas u ah. Waxay mar walba marka noo buunbuuninayaan gaalada iyo wanaageeda iyo xiriirkooda iyo wixii la mid ah. Qofka marka qalbigiisa waxaa isaga beermaya isagoo aan isogeyn jacaylkii gaalada. Muslimiin badanna, dad badan oo muslimiina, waxaa xumaantooda unbaa mar walba naloo baahinaya iyo dhibaatada iyo caydooda iyo maaragtay naqaa'istooda. Si tilqaa'i marka qalbiga ay ugu beermaysaa nacaybka. Hadda mathala haddii la yidhahdo, tusaalaha ugu sahlan, qolyaha mathala la yidhaahdo waa khawaarij ama waa argagixiso iyo wixii la mid ah, iyo gaalada yaad jeceshaha qofka haddii la yidhaahdo, haddii si daacada uu hadlayo qalbigiisa iyo siduu uu hadlayo, wuxuu la soo bodaya gaalada ayaan jecla. Yani sida waadixa muuqata saas wey. Qoda khawaarijta ama maaragtay argagixisada iyo wixii la mid ah ayuu neceb yahay. Maxaa keenaya? Waa wax lagu shubay weeyaan. Laakiin miisaanka sharciga ahi, kuwaan ama dheh waa khawaarij ama waxaa tidhaahdaa waa argagixiso, waxaa doonta dhehe, horta waa muslimiin. Marka waxay soo gelayaan inama almu'minuuna ikhwa way soo gelayaan, almuslim akhulmuslimna way soo gelayaan. Haddii xumaan ay jirto oo ay qalad sameeyeen, waa inagii soo marinay qofka mu'minka haddii dembi uu sameeyo ee maaragtay bidca uu sameeyo, waxaa ku kulmaya alxubu walbuqdu, almuwaalaatu walmucaadad baa ku kulmaysa. Laakiin kaafirka isagoo xubbigii waxba kuma laha, muwaalaadkii iyo walaagii waxba kuma laha. Qofka marka waxa lagu beero ayaa ka soo baxa. Waa inuu aad marka qofku qalbigiisa u kontarolo oo miisaankii sharciga uu ilaaliyo. Wa kama ana Allaha subxaanahu xarama muwaalaata alkufaar acdaa'i alcaqiidati alislaamiya, sida Allah uu xaaraan uga dhigay gaalada in la xiriiriyo oo caqiidadii islaamiga ahayd cadowga ku ahaa, faqad awjaba subxaanahu muwaalaata almu'miniina wa maxabatahum. Wuxuu Allah waajibiyey mu'miniinta in la xiriiriyo oo la jeclaado. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: innamaa waliyukum allahu warasuuluhu. Waxaa weli idiin ah oo aad xiriirinaysaan oo jeclaanaysaan Allah iyo rasuulkii, waaladiina aamanuu, iyo dadka mu'miniinta ah, aladiina yuqiimuuna asalaata wa yu'tuuna azakaata wahum raakicuun, kuwa salaada ooga ee sakada bixiya ee kuwa ee salaada ilaaliya ah ama wax bixiya iyagoo rukuucsan. Waman yatawalla Allaha warasuulahu waaladiina aamanuu, cidda weli ka dhigata ee jeclaatay xiriirisya walaagiisiisa Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta, kuwaasi xisbiga Allah bay ka mid yihiin. Fa ina xisba Allahi hum alghaalibuun. Allah xisbigiisuna waa kuwa guulaysanaya adduun iyo aakhiraba. Marka haddii Allah iyo rasuulkiisa mu'miniinta walaagaaga iyo xiriirkaaga iyo jacaylkaaga iyo maaragtay hiiladaada iyo hoodaada aad siiso, xisbiga Allah baad ka mid tahay, adduun iyo aakhirana waad guulaysanaysaa. Laakiin haddii gaaladii aad weli ka dhigato oo gaalada iyo inta raacsan iyo inta daba joogta iyo inta maaragtay ay addoonsadaan aad walaagii siiso oo hiilkaaga iyo maaragtay hoodaadaba iyagu ay leeyihiin, xisbiga shaydaanka markaad ku biiraysaa. Xisbu shaytaana hum alkhaasiruun weeyaan, waa kuwa khasaaray adduun iyo aakhiraba. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Muxammadun rasuulullah. Nabiyullaahi Muxamed waa kii Allah uu soo diray. Waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Kuwa rasuulka micigiisa waa saxaabadii mu'miniinta kuwa ugu qiimaha badnaa. Tilmaantoodu waa maxay? Ashidaa'u cala alkufaar, gaaladii kuwa ku adadag wey. Ruxamaa'u baynahum, dhexdooda kuwa isu naxariista weeyaan. Tilmaantoodaa sidaas. Xataa kutubihii hore, daalika mathaluhum fi tawraa, towrad bayba sidaa ugu qornayd nabiyullaahi Muxamed iyo dadka raaci doona tilmaantoodu inay sidaa tahay. Marka waxaa laga doonaya dadka muslimiinta ashidaa'u cala alkufaar inay noqdaan, gaalada inay ku adadkaadaan. Adduunka hadda waxaa jirta in la yidhaha tashadud, yacni waa dad qof adadag in la iska ilaaliyo. Waxaana loo meeriy bay ka mid tahay in la yidhaahdo adadayga iska ilaaliya, mutashadid ha noqonin, irhaabi ha noqonin. Tashadudku dhinaca gaalada markuu yahay waa midka Ilaahay uuna amray, ashidaa'u cala alkufaari buu Allahna leeyahay. Ku adkaada, hadalkaagu ha ku adkaado, ficilkaagu ha ku adkaado, iska riix cadowgaagi weeyaan. Cadowgaaga miyaad u jilicsanaan lahayd? Irhaabkuna hadduu yahay xaggii gaalada, turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum, qur-aankayba inoogu jirta. Gaaladii u diyaarsada wax walbo huba ee awood ah si aad u argagax gelisaan, si aad u argagax gelisaan. Waa mid Allah uuna amray. Marka muslimiintu waa ay noqdaan gaaladii kuwa ku adadag, iyaga dhexdoodana kuwa isu naxariista oo isu dhimriya oo isi saamaxa inay noqdaan. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: inama almu'minuuna ikhwatun, mu'miniintu waa walaalo oo keliya.
Xiriirka ka dhexeeya waa walaalnimo, iyo walaalnimadu waxay keensanayso inay isxiriiriyaan oo isjeclaadaan oo isu roonaadaan. Faalmu'minuuna ikhwatun fi ddiini waalcaqiida. Mu'miniintoo dhan, muslimiintoo dhan waa dad walaala oo diinta iyo caqiidada walaala ku ah. Wain tabaacadat ansaabuhum, nasabyadoodii abtirisyadoodu haba kala fogaatee, wa awtaanuhum, waddamadoodu haba kala fogaadeen, wa asmaanuhum, waqtiyadoodu haba kala fogaadeen. Nabiga sal Allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisii walaalo ayaan nahay, waqti fadar badan baana noo dhexeeya. Adduunka cirifka ugu shisheeya qofka jooga, midabku doona ha yeesho, muuqaalku doona ha yeesho, luuqaduu doona ha ku hadlo, mar haddii laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuula uu leeyahay, qof muslim uu yahay, walaalkaaga wey. Wanaad ogaato waddamadoodu si kastoo ay kala fogyihin waa walaalo, abtirisku si walba uu kala fogaya waa walaalo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana akfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Nabiga sal Allahu alay wasalam muhaajiriin iyo ansaar baa raacay. Kuwaas ka bacdii mu'miniinta imaanaysaahi kuwii hore bay walaa u hayaan oo xiriir u hayaan oo ay jecel yihiin. Waxaa taa ku tusinaya waxay leeyihiin, way u ducaynayaan: rabbana akfir lanaa, rabbi naga noo dembi dhaaf, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, walaalaheennii iimaanka nooga horreeyana, islaamnimada nooga horreeyana, ilaah u dembi dhaaf. Saas bay leeyihiin. Dadkoodii hore, mu'miniintoodii hore ayay jecel yihiin, iyaguna waa isjecel yihiin. Walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu, ilaahow qalbiyadeenna cuqdad ha u gelinin dadka mu'miniinta ah. Mu'miniintii hore iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa imaanaya, dad mu'miniina ilaahu qalbigeenna xumaan ha u gelin. Rabbanaa innaka ra'uufu raxiim, rabbigeenu waxaa ta mid dhimriyo naxariista. Marka qofka mu'minka qalbigiisu waa inuu saafi u noqdo dadka muslimiinta ah. Qalbigaaga wanaaggiisa iyo saafinimadiisa iyo jacaylkiisa waa in muslimiintu ay yeeshaan. Faalmu'minuuna min awali alkhaliiqati ilaa aakhiriha, mu'miniinta laga soo bilaabo makhluuqa kuwii ugu horreeyey, nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa kuwa u dambeeya laga soo gaaro, dadka mu'miniinta ah ku jiraa, mahmaa tabaacadat awtaanuhum, si kasta oo waddamadoodu ay u kala fogaadaan, wamtadat asmaanuhum, waqtiyadooduna ay u maaragtay jiitamaan, ikhwatun mutaxaabuun, waa dad walaalaah isjecel weeyaan. Yaqtadii aakhiruhum biawalihim, midkooda dambe midkoodii hore buu ku dayanaya. Nabiga sal Allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisii iyo ambiyadii ka sii horreysay, waa annagii soo mari nabiyullahi Ibraahim iyo waladiina macahu ku dayda. Marka midkooda dambe midkoodii hore buu ku dayanaya, isku dariiq bay hayaan. Wayadcuu bacduhum libacdin, qaarkood qaarka kale u ducaynaya. Wayastakfiru bacduhum libacdin, qaarkood qaarka kale ayay dembi dhaaf Ilahay u weydiinayaan. Mu'miniinta marka xiriirkooda sidaas inuu noqdo ayaa la rabaa. Walilwalaa'i waalbaraa'i madaahiru tadullu calayhima, walaaga iyo baraagu waxay leeyihiin muuqaallo tusinaya qofkaani mu'miniintii inuu walaa u hayo, calaamado tusinaya ayaa jira oo hadalkiisa iyo ficilkiisa laga ogaanayo. Gaaladii inuu beri ka yahana sidoo kale calaamado laga ogaanayo afkiisa iyo adinkiisa ayaa jira ayay leedahay. Awalan, min madaahiri muwaalaati alkufaar, gaalada in muwaalaad la siiyo waa wax la diidaya. Qofkaani gaalada inuu xiriiriyo, mu'miniinta inuu muwaalaadka siiyo ayaa la rabay. Gaaladii marka inaad muwaalaad siiso oo baraagii iyo cadowtayntii la rabay aadan kula dhaqmin, calaamado ayay leedahay. Muwaalaatul kufaarkii marka la diidanaa calaamado tusinaya ilaa 10 calaamadood ayuu sheekhu sheegi doonaa. Kabacdiina mu'miniinta qofku inuu walaagii siinayo oo mu'miniinta uu jecelyo, uu helinayo, uu xiriirinayo, calaamado tusinaya oo 10 ayuu sheegin doonaa. Marka 10-kan horeoo awalantan hadda lagu sheegayo qofku waa inuu iska ilaaliyo. 10-ka dambe oo la sheegi doono wanaagsanna waa inuu ku dadaalo. Waxaa ugu horreeya muwaalaatul kufaar, gaaladii in walaa la siiyo, la xiriiriyo oo la jeclaado. Waxyaalaha tusinaya atashabuhu bihim, in laysu ekaysiiyo, filmalbasi, labiskii wixii la xiranayay, waalkalaami iyo hadalkii, wakayrihim, iyo labadaa wixii aan ahaynba oo noloshii ka mid a. Lianna atashabuha bihim fi lmalbasi waalkalaami wagayrihima, maxaa yeele gaaladii in laysaga shabaho, laysaga ekaysiiyo labiskii iyo hadalkii iyo wixii kaleba, yadullu calaa maxabati almutashabbahi bihi, waa arrin tusinaya axadkaa laysku shabahaya, laysu ekaysiinaya jacayl la jecelya. Oo haddaadan gaalkaa jeclayn, maxaad isu ekaysiinaysaa? Qofka miya cadowgiisa isu ekaysiiya? Qofuu necebya miya isu ekaysiiya? Waa maya. Qofkaad iska dhigdhigayso oo iska keenkeenayso, aad isaga isu muuqaalkiisoo kale aad muujisanayso, waa qof aad jeceshaha wey. Jacaylkuna waa qalbiga, ogow. Marka muuqaalkan guud oo aad samaynaysaa qalbigaaga buu saamaynaya.
Walihaada qaala nabiyu sala Allahu caleyh wasalam, sidaa daraaddeed ayaa rasuulku wuxuu yidhi: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka qolo isu ekaysiiya iyagu ka mid yahay. Kitaab dhan oo ciwaankaas wata baana soo mar. Xadiidka oo dhammaystirana wuxuu ahaa: bucithtu bisayfi xataa yucbad Allaha laa shariika lahu. Xadiidka Abu Daawuud iyo Alimaam Axmed baa warinaya. Wuxuu nabigu lehy sal Allahu aleyh wasalam: bucithtu bisayfi, seef baa layla soo saaray, dagaal baa layla soo saaray, ilaa Allah keligii la caabudo. Yani waa in la dagaalamo, waa in la dagaalamo. Muslimiinta dagaal baa laga rabaa. Xiriirka muslim iyo gaalo u dhexeeya asal ahaanna waa dagaal. Xiriirka muslim iyo gaalo u dhexeeya asal ahaan waa sida xadiiskan uu ku tusinayo. Seeftaas baa la isticmaalaya xataa yucbad Allaha laa shariika lahu. Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha illa ila aakhirihi. Wa jucila risqii taxta dilli rumxi, risqigana waxaa la yeelay warankayga harkiisa ka hoos. Yacni gaalada waxaan ka soo qaniimaysto ayaaba risqi ii ah. Wa jucila adillatu waasakaaru calaa man khaalafa amri, dullinimo iyo liidnaanna waxaa la dul saaray cidda sharcigayga khilaafta. Waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Markaas bay timi, qofka qolo isu ekaysiiya iyagu ka mid yahay. Cidda sharciga Allah khilaafaysa gaalada ugu horraysa. Waa dad marka dullaysan, waa dad liita Allah xaggiisa oo aan qiimo lahayn. Haddaad isu ekaysiisana dulligii iyo liidnaantii la dul saaray ba adiga wax kaa soo gaaraya, qof dullaysan baad noqonaysaa. Wayna muuqataa qof muslima oo maaragtay sarweel dabada barkeed xiranayo, dabadii barkeed ay muuqato, dullinimo sooma ay ahaano. Madaxiisii laga yaabo dhowr bilood iyo dhowr sano inuusan shanlayn oo madaxii raan uu yahay. Labiska uu soo gadanay uu noqdo labis mara joogta markii la tuuri lahaa oo jeexjeexan oo dhammaad oo si kala soo, yacni qofka la raba in la ihaanaysto qaabkii loo muujin lahaa ayuu isagu isu muujinaya. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofka mar haddii Ilaahay uu ihaaneeyana cid sharfi kartaa ma jirto. Ihaanadii laftirkeeduba sharaf uu fahmaya, ihaanadii iyo dulligii ayuuba sharaf u fahmaya. Marka qofku waa inuu sharaftiisa ilaashado, waa inuu Nabiga sal Allahu alay wasalam raaco, waa inuu gaaladii ka beri noqdo. Muslimiintuna cizi iyo sharaf waxay ku helayaan gaalada inay iska celiyaan, sida xadiiska ka muuqata. Fayaxrumu tashabuhu bilkufaari, waxaa xaaraana gaalada in laysku shabaho, fii ma huwa min khasaa'isihim min caadaatihim wa cibaadaatihim, waxyaalaha ay la gaarka yihiin ee dhaqamadooda ah ee waxyaalaha ay ku cibaadaysanayaan ah inaan laysugu shabahin. In laysugu shabaha ayaa xaaraana. Samtihim wa akhlaaqihim, muuqaalkooda iyo dabeecadahooda, ka xalqi lixa wa itaalati shawaarib. Muuqaalka la rabo inaan laysaga shabahin waxaa ka mid a garka in la xiiro, shaaribka in la dheereeyo. Garka in la xiiro, shaaribkana la dheereeyo. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: khaalifu lmushrikiin, gaalada khilaafa. Maxaan ku khilaafaynaa? Axfu shawaariba wa awfu lixa, shaaribadiina gaabiya oo jara, garkana sii daaya. Waxaa riwaayo ku jirta: juzu shawaariba wa arkhu lixa khaalifu lmajuus. Shaaribkii jara, garkiina raariciya oo sii daaya, gaalada majuustana khilaafa. Oo majuusta ayaa waxay ahaan jireen garka waa xiiri jire, shaarib weynna way reeban jireen. Hadda dadka muslimiinta, kuwa madaxda iska dhiga ama kuwa yacni reer magaalka iska dhiga, kuwa aqoon-yahanka iska dhiga, bal u fiirso, garkii waa xiirayaa, shaaribkiina wuu sii daynaya. Xadiiskii si toosa u khilaafay, cagsigiisii weeyaan. Marka gaaladii ayuu waafaqaya, muslimiinta waa khilaaf. Nabi Moxamed sal Allahu caleyh wasalam inaad isu ekaysiiso iyo inaad isu ekaysiiso gaalkii lagaaga digay, bal adiga midda kuu fiican fiiri. Haddii aad rabto Nabi Moxamed sal Allahu caleyh wasalam iyo saxaabadii iyo mu'miniintii dadkii suubanaa inaad isu ekaysiiso, waa inaad garkaaga sii dayso, shaaribkana aad gaabiso. Taas way midaad ku waafaqayso. Marka ma bannaana ninka raggaha garka inuu xiro, ma bannaano. Warataanati bilugatihim, gaalada waxyaalaha caadaadkooda ee la rabo in lagu khilaafo waxaa ka mid ah alrataanati bilugatihim, luuqadooda in lagu hadlo, ilaa cinda alxaajati, xaaje iyo dan maray keenta maahane, xaaje iyo dan maray keenta maahane, luuqadoodii in lagu hadlo. Rataanadu waa luuqadda cajamiga ee carabka lagu jejebiyo ayaa la yidhahdaa rataana. Wuxuu leeyahy Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu: laa tacallamuu rataanata alacaajim, ha baranina, ha baranina luuqadda acaajimta, yacni gaalada.
Walaa tadkhuluu cala almushrikiina fii kanaa'isihim yowma ciidihim. Gaaladana kiniisadooda ha u gelinina, ha u teginina maalinta ay ciidaysanayaan oo xafladaha ay dhiganayaan. Fa ina asakhdata tanzilu calayhim, caradii Ilaahay baa ku soo degaysa. Bayhaqi baa warinaya. Wuxuu kaloo Cumar yidhi radia allahu canhu: maa tacallama arajulu alfaarisiyata ilaa khaba, walaa khaba ilaa naqasad muru'atuhu. Luuqadda farisiga waa luuqaddii yacni gaalada baa loola jeeda. Luuqadda gaalada qofku ma barto ilaa qof liita ayuu noqdaa. Qof liita hadduu noqdana sharaftiisa baa baaba'aysa. Haddana waxaa laga yaabaa qofku inuu ku faanaba luuqaddii gaalada inuu garanayo, oo xoogaa laba kelimo Soomaaliya markuu yidhahdo kelimad Ingiriisi inuu soo dhexgeliyo ama kelimad Talyaani inuu soo dhexgeliyo, wixii la mid a, isagoo sharaf buu u malaynaya, reer magaalimo in loo maleeyo, wallahi qof aqoonyaha la yidhaahdo, saas buu rajaynaya. Laakiin sida xaqiiqada waxay tahay waa dullinimo wax tusinaya, yani qofkaani islaamnimadiisii qof ku faanaya inuusan ahayn, luuqadii islaamka ee carabigaad mid ku faanaya inuusan ahayn. Bilcagsi, waxaa laga yaaba qofka carabiga ku hadla qofkaas inuu wax ka sheego oo yidhaha waa hadal carbeed weeyaan, oo war carabiga bara haddii la yidhaahdo, waa carabi, waa luuqadii qur'aanka, waa luuqadii maaragtay diinta islaamka, waa luuqadii Nabi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam ee baro haddii la yidhaah, inuu yidhaha carabi maxaan ku fala, ma ku tuugsanaya? Carabi waa lagu tuugsadaa. Taa marka dulinimo wey, waa bilcagsi weeyaan. Qofka waxaa la rabaa carabiga inuu barto, bal waa waajib mararka qaar carabiga in la barto. Qofkuna diinta islaamka ma fahmi karo si dhammaystiran haddii carabiga uusan garanayn qofka carabi, sababtoo diinta islaamka carabi bay ku qorantay. Gaalada luuqadoodana, luuqad kastoo aad barato dhaqan bay wadataa, dhaqan bay wadataa, afkaar bay wadataa, wax badan baa la socda. Qofka marka waa inuu iska ilaaliyo ilaa cinda alxaaja buu sheekhu ku yidhi, ilaa cinda alxaaja, baahi hadday jirto oo qofku uu u baahan yahay noloshiisii adduunyo ama xataa diintiisii uu u baahanaya inuu dadkii matala Ingiriiska ku hadlay uu gaarsiiyo. Dad badanoo muslimiin haba laga yaaba hadduu Ingiriiska oo kale inay ku hadlayaan. Taa marka cinda alxaajati wey. Wa fii hay'ati libaasi, iyo qofku inuu isaga shabaho gaaladii qaabkii labiska, walakli washurbi, qaabkii wax cunidii, qaabkii wax cabidda, wakayri daalika, intaas wixii aan ahayn. Taas iyaduna waxaa la diidan yahay bay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay alimaam Alghazi fii kitaabkiisa Xusnu Tanabuh lima warada fi tashabuh, wuxuu ku leeyahay: wasiiratu nabiyi sala allahu caleyh wasalam wasalafi fi altacaami wallibaasi wagayrihima macruufatun fi kutubi alxadiid. Nabiga sal allahu alay wasalam qaab nololeedkiisa iyo saxaabadii, taabiciintii, salafkii qaab nololeedkooda la xiriira tacaamka iyo cunnada iyo labiska iyo waxyaalaha la midka waa arrin macruuf oo la garanayo, kutubta xadiiska noogu qoran wey. Yani nabiga sal allahu aleyh wasalam qaabku wuxuu cuni jiray, saxaabadu qaabkii wuxuu cuni jireen, maxaa loo soo goorinaya, maxaana loogu sheega? Waa inaan ku dayanno weeyaan. Wa xaasiluhaa laa yarjicu ilaa taxriimi shayin min almubaaxaat. Marka la soo aruuriyana kuma jirto wax Ilaahay marka hore xalaal uu ka dhigo mubaaxa in xaaraan laga dhigo ma ku jirto. Bal ila istixbaabi aliqtisaadi waaliqtisaari calaa maa yujzi'u alcabda fi qadci almasaafati addunyawiyati waalmasiir ila Allahi tacaala. Qaabka cunnada iyo maaragtay qaabka nolosha ee nabiga sal allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa laga qaadanaya, wixii Ilaahay dadka uu xalaaleeyey tayibaadka ahaa in laga xarimo ma aha, ee waxay u laabanaysaa dhexdhexaad, iqtisaad, ghuluwi qofku inuusan ku dhicin, israaf inuusan ku dhicin. Wakuluu washrabuu walaa tusrifu. Iyo qofku inuu ku gaabsado adduunyadana waa waqti koobanoo safar buu qofku ku jiraa, safar aakhire eh, intaa safarkaa zaadkii yaraa ku filnaan lahaa inuu ku gaabsado uu keliya. Taas baana loogu talagalay aslanba oo dariiqa saxda ah. Oo nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu leeyay: bixasbi ibni aadam luqaymaatun yuqimna sulbahu. Ibni aadamka waxaa ku filan luqmado yaroo dhabarkiisa yani uu ku socon karo oo gaajo darteed uusan noloshii uga harin, taas baa ku filan. Adduunka hadda caafimaadkii si walboo loo waday oo loo waday, dhakhaatiirtii iyo baaritaanadii caafimaadka si walboo loo waday, intaas bay ku soo aroortay. Cunnada fara badan la iska daayo, cunno kooban qofku ha cuno. Maradul casri waxaa la yidhi waa asimna, cayilka waa maradul casri, oo xanuun walba qofku u imaana, dhiikar baa ku dhacaya, sokor baa ku dhacaysa, kolestarool baa ku dhacay, balaaya ku dhacday. Maxaa keenaya cayilka? Maxaa keena? Waa cunno badan wey. Cayilka waxaa keenaya waa cunnada faraha badan. Qofka marka inuu soomo, adduunka hadda dhakhaatiirtii o dhan, gaaladii o dhan wuxuu yidhi hala soomo asbuucii, matala qofka 2 maalmood waa inuu soomo. Nabiguna sal allahu calayhi wasalam soonka sharcigaa noola yimid, qofku inuu soomo asbuucii 2 maalmood ugu yaraano, alkhamiis walithnain inuu soomo, ama bisha ugu yaraan 3 maalmood inuu soomo, wahaakada. Cunnada uu cunayana mid yar, wax yar inay noqoto oo ku filan oo uusan iska badin, wahaakada. Nidaamka marka aslanba nolosha Ee nabiga sal Allahu caleyh wasalam uu ku noolaa iyo saxaabadu ay ku noolaayeen marka lagu sheegayo, xataa arrin aakhiro la xiriirta haddaysan ahayn, waa arrin adiga ku anfacaysa, noloshaadii adduunye anfacaysaa, safarkaaga aakhirana way kaa anfacaysaa. Walaa sabiila fi taxriimi shayin min almubaaxaati waalmanci minha. Sheekhu wuxuu leeyahay Alghazi, ma jirto wax lagu xarimayo oo loo diido qofka wax Ilaahay uu xalaaleeyo, loo diidi maayo. Lianlaa tatacatala xikmatu khalqiha lilcibaad, si markaa aanay meesha uga bixin xikmadda Ilaahay uu abuuray. Almushaari ilayha biqowlihi tacaala: khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Allah wuxuu idin abuuray dhulka waxa yaalla oo dhan, idinkaa laydin abuuray. Marka waxaan ladaa iskale, laakiin tartiib u isticmaalo, quligaa ku samayn. Wa inama almaqsuudu isticmaaluha calaa qawaaniini sharci, ee waxaa la rabaa nidaamkii sharciga, qaanuunkii sharciga qofku inuu ku isticmaalo waxyaalahaas. Wata'adubu fiiha bilaadaabi almatluuba, aadaabtii la rabay sharcigu uu tilmaamayna qofku inuu ku dhaqmo. Litakuuna min almuwasilaati ila Allahi tacaala laa min alqaaticaati canhu, si marka ay uga mid noqoto wixii Allah qofka ku xiraya oo gaarsiinayay ee wixii Allah ka jaray aysan u noqon. Yani tusaale, cunnada markaa u timaado, cunno fara badan qofku markuu cuno cibaadadii way yaraanaysaa, waa shay macruufa. Salaad badanna ma tukan karo, maaragtay, qur-aan badan ma akhrin karo. Markaad cunno fara badan cunto, caajis badan iyo hurdo badan iyo waxqabsi la'aan baa imaanaysa. Cunnadii markaad iska yarayso, aad dhaqankii nabiga sal Allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa waafaqdana, wax badan baad qabsan kartaa. Marka adduunyada nicmada faraha badan ee taalla qaab adiga dhibaato kuu keenaysa oo waxqabadkaaga dhaawacaysa ha u isticmaalin, inta la rabo intaasun weeyaan. Wa inamaa takuunu qaaticatan can illaahi tacaala idaa ukhidat bimuqtada ashahwati waalhawa. Adduunyada nicmada taalla waxay qofka aakhiro iyo Allah xiriirkiisii ka goynaysaa marka loo qaato qaab ah rabitaanka nafsadda iyo hawada qofka wax ku dhisan. Naftaadu maxay jecesha? Waxaan iska isticmaal. Maxay jecesha? Waxaan samay. Naftaadu maxay rabtaa? Waxaas. Maxay u baahanta? Waxa. Sidaasuu keliya, yani hawaraac qofku inuu iska noqdo. Laa bimuqtada sharci watuqaa, ee aysan noqon sida sharcigu uu keensanayo, alla kacabsiga iyo dhowrsimadu ay keensanayso, aadaabta sharciga ay keensanayso, si aan ahayn qofku markuu u isticmaalo, markaas ayaa dhibaatadu ay ku imaanaysaa. Alimaamu Albagawina Sharxu Sunna wuxuu ku leeyahay: kariha anabiyu sala Allahu caleyh wasalam alifraata fi tanacum. Rasuulku wuxuu necbaystay, wixii rasuulku necbaa innaguna inaan necbaanana laka rabaa, in qofku quluwi iyo xadgudub uu ku sameeyo fi tanacum. Tanacumku waa nicmada isticmaalkeeda iyo baashaalka. Min altadhiini waatarjiil, maaha cunnadii iyo cabitaankii oo keliya, xataa shanlaysiga iyo saliidaysiga. Shanlaysiga tintaada aad shanlaynayso, quluwi qofku inuu ku sameeyo. Saliidiga, saliidda iyo kareemka iyo waxa lamida korka uu marsanayo, uu ku dhaashanayo, quluwi inuu ku sameeyo, taas rasuulku waa necba. Wa fii macnaahu mudaaharatu libaasi cala libaas. Wuxuu leeyahay alimaam Albaqawi, taa waxaa la mid ah labiskii labis in la maaragtay laga dabageeyo. Labiskan baa nafsadu hadba jeclaatay, ii soo gad, suuqaada aade, kan baa jecesha, waa soo kan baa, qofkii ilaa gurigiiba u buuxsamo, dhar uu ka buuxo. Waaطacaami cala acaam, cunno cunno laga dabageeyo baa ka mid a. Cunadan baa jecesha, iska cuntan, iska cuntan, iska cun, sida xoolihii oo kale. Calaa maa huwa caadatu alacaajim, waa sida ay tahay buu yidhi acaajimta caadooyinkoodu. Acaajim haddii la itlaaqo marka dhaleecayn laga hadlayna, gaalada loola jeeda, yani gaalada sida dabeecadoodu ay tahay, oo gaaladu aslan ina yatabicuuna ahwaa'ahum, hawadoodunba iska raacaan, sharci ay ilaalinayaan iyo aadaab ay ilaalin ma jirto. Marka gaalada dhaqankeedii weeyaan, waana mid ay ka qoomameeyeen oo hadda ay rabaan dadkii inay ka xanibaan. Wa amara bilqasdi fii jamiici dalika, nabigu wuxuu amray nolosha oo dhanba dhexdhexaad in qofku uu ka noqdo. Alimaam Alghazi isaga laftirkiisu wuxuu leeyahay mar kale: facala almu'mini an yajtaniba ziyahum, qofka mu'minka waxaa laga rabaa gaalada labiskoodii muuqaalkooda inuu ka fogaado. Waqad nasa culamaau alxanafiyati ana almuslima low shadda azunnaara calaa wasatihi, ay calaa hay'ati ahli dimmati, kafara. Culammada xanafiyada, madhabka xanafigu, waxay sheegeen qof muslim ah haddii xarigii dhexda gaaladu ay ku xiri jireen, qaabka ay u xiri jireen uu xirto, inuu gaaloobayo. Waagii horeo khilaafatulmuslimiin ay jirto, dowlad islaam ay jirtay, muslimiintu ay ku hoos noolaayeen, muslimiintaas ku hoos nool ahlu dhimma ayaa la dhihi jiro, canshuur baa laga qaadi jiray, jizya. Waxayna lahaayeen waxyaalo muuqaalahoo muslimiinta ay uga soocan yihiin. Waxaa jira azunaar. Zunaarku marka wuxuu ahaa suun ama wax la mid ahoo dharka korkiisa dhexda uu ku xiranayo gaalkii. Waa calaamad lagu yaqaan beed qofka inuu gaal yahay. Qof muslim marka haddii suunkaasoo kale uu xirto, qaabkoodii uu xirto, waxay yidhaahdeen wuu ku gaaloobaya.
Walow wadaca qalansuwata almajuusiya calaa ra'sihi fakadalik. Waxay yidhaahdeen koofida gaaladu ay gaarka la yihiin haddii uu saarto wuu ku gaaloobaya. Saas bay culammada xanafiyadu yidhaahdeen. Culamo kale waxaa laga yaaba inay taa xoogaa ku khilaafaan, laakiin waxaa la isku waafaqsanya arrin aan bannaanayn inay tahay. Wanaqala ibnu Rifcati can alqaadi Xusein min a'immati shaaficiya, alqaadi Xusein oo culammadii shaaficiyada ka midna waxaa laga soo guuriyey annahu low taqalnasa almuslimu biqalansuwati almajuusiy, haddii qalansuwada waa koofidii, hadduu xirto koofida gaalkii majuusiga ah, aw tazanara bizunnaari nasraaniy, ama suunkii gaalkii kirishtanka ah uu xirto, saara kaafiran, gaal inuu noqonayo isaguna. Alqaadi Xusein oo culammada waaweyn oo shaaficiyada ka mid ayaa sidaa yidhi. Sababtuna waxay tahay lianna daahira annahu laa yafcalu dalika ila can caqiidati alkufri. Sida muuqataa waxay tahay arrintaas inuusan u samaynayn ilaa caqiidadii gaalnimada maahan, ilaa caqiidadii gaalnimada maahan. Yani mathala hadda Yahuuddu derbiye ay agtooda ku cibaadaystaan baa jira, koofi yaroo meesha madaxa u sarraysa ay saartaan baa jirta. Haddii qof muslimu uu tago oo meeshii ay ku cibaadaysanayeen uu tago oo koofidii yartaad meesha uu saarto, wuu gaaloobaya, lianna daahira annahu laa yafcalu dalika ila can caqiidati alkufri. Meeshan waxa lagu samaynaya caqiido wey, haddaadan aaminsanayn maxaad waxaa u samaynaysa? Ama matalan Hindi ayuu tego, gaalada Hinduuska asnaamta ay caabudayso waad aragteen sidii asnaamta ayuu caabudayeen, matala gacmihii sida inuu yidhaahdo sanamka uu u rukuucay, saas buu sameeyey, isna wuu gaaloobaya, leanna waxaas waa caqiida baa loo samaynaya. Wahaakada iyo wixii la mid a. Ama maaragtay kiniisadii kirishtanka buu tegay oo sida iyagu ay cibaadada u samaynayeen wax muujinaya ayuu la yimid, wuu ku gaaloobaya. Marka muuqaalka aad samaynaysa gaalada aad isaga shabahayso, marar badan waxaa laga dad muslimiin ay waxyaala u sameeya min baab yacni mujaamala ahaan, oo mathalan dad dalxiisayaali inay tagaan meesha gaaladu ay wax ku caabudayaan oo uu is yiraahdo iyagu waxay sameyn adiguna la samay si xooga aysan kaaga didin, ama min baabi riwaayad iyo jiliin iyo wax la mid u samey, wuu ku gaaloobaya qofku waxaasoo dhan. Wuxuu sheegay alimaamu Alghazi ana alxikmata fi taxriimi alxariiri walmucasfari wa aaniyati adahabi walfida atashabuh bilkufaar. Sababta xaaraan looga dhigay qofka ninka ragga inuu isticmaalo xariir iyo almucasfar, cusfurka marada la mariyey, weelashii dahabka iyo fidada rag iyo dumarba loogu diiday, sababtu waxa weeye gaaladii in la isku shabaho baa ku jirta. Maxaa nabigu sal Allahu alay wasalam waa Ibnu Cumar wuxuu leeyahay, Ibnu Camar wuxuu leeyahay: ra'aanii rasuulullahi sal Allahu alayh wasalam wa calaya thawbaani mucasfaraani, rasuulka ayaa wuxuu igu arkay laba maro oo cusfur la mariyey. Faqaala, markaas buu wuxuu yidhi: haadaani min thiyaabi alkufaari falaa talbashuma, labadaani maryihii gaalada bay ka mid yihiin, yani qaabka noocaana gaalada u labisatee adigu ha xiranin. Hadda marka waxay noqonaysaa dhar walba oo gaaladii lagu yaqiinay qof muslima haddii lagu arkay in la yidhahdo war waxaan dharkii gaaladu ka mid yahay ha xiran, taasna waa inuu ku qanco, oo waa qaabkii nabigu sal Allahu alay wasalam dadka uula talinayo weeyaan. Dumarka muslimiinta waxaa loo diiday atabaruj, tabaruj baa loo diiday, iyo ragga inay isu soo muujiyaan oo xijaabka ay ka tagaan baa loo diiday. Sababtuna waxay tahay waa gaaladii hore oo jaahiliyada ayaa sidaa u dhaqmi jirtay. Falaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula. Wuxuu leeyahay Alghazi: wa anta tajidu akthara nisaa'i zamaan yaslukna hada almaslak. Laakiin adigu wuxuu yidhi waqtiga isaguu joogay waa qarnigii 10aad wey. Wuxuu leeyahay qarni, annaga qarnigii 15aad baan joognaa, 5 qarni ka hor taqriiban. Wuxuu leeyahay dumarka waqtigan jooga, laakiin waxaad arkaysaa buu yidhi dariiqa tabarujka iyo quruxdooda inay muujiyaan oo xijaabka ay ka tagaan, dariiqaas inay marayaan baad arkaysaa. Wamaa aqbaxa maa yabluqunaa canhunna min azahwi fii kulli shay. Foolxumo badana waxa naga soo gaaraya dumarka muslimiinta ee ah shay walba xadgudub inay ku samaynayaan, fi libaasi waziyi, labiskii iyo muuqaalkii iyo wixii la mid ah. Labisba labisku ugu qurux badan yahay bay raadinaysaa, dahabka iyo wixii la mida iyo cilaanka la marsanayo iyo wax walboo laysku qurxiyo, wax walboo laysku carfiyo bay soo isticmaalaysaa, kabacdina raggii bay soo dhexgelaysaa. Waxa la diidayaba taasoo maanay ahayn oo mushkiladdu ay ka jirta. Marka gaaladii inaan laysaga shabahin labiska iyo hadalka iyo wixii la mida ayaa la doonaya. In gaalada laysu ekaysiiyana muwaalaadkii gaalada laysu diidanaa qayb ka mida weeyaan. Waa taasoo marka waa qodobka koowaad ee sheekhu uu yidhi waxay ka mid tahay min madaahiri muwaalaati alkufaar. Darsigan halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.